Gobol waxay haystaan aqlabiyad, 32 xildhibaan bay haystaan. Waxaannu doonaynaa inay labada gobol ay noqdaan laba gobol oo jaalah oo sannadka dhacsada madaxweynaha Puntland, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha musharaxa maanta aan ku soo dhoweynayno, Axmed Maxamed Shirwac, oo runtii aan u arko musharax Shirwac, isloogadiisu waa musharax Shirwac, taasuu ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkan inaan dhammaan iniga mahad celiyo sida wanaagsan oo aad uga soo qayb gasheen. Musharax Shirwac waxaan leeyahay, ku soo dhowow magaaladii ganacsiga, ku soo dhowow magaaladii nabadda, ku soo dhowow magaaladii Soomaaliya. Waxaa maanta muuqata oo aan qarsoonayn Puntland inay u baahan tahay doorasho. Puntland waxay u baahan tahay isbeddel. Puntland waxay u baahan tahay inay 8-da Janawari gasho doorasho xalaalah. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa dadweynuhu waxa ay rabaan maanta halkaasay ka caddahay. Waxaan rabnaa insha Allaahu arrimo yar yara inaan taabto. Musharaxu wuxuu ka soo jeedaa Shirwac gobollada Bari iyo Sanaag. Bari iyo Sanaag oo marka la soo gaabayo la yidhaahdo Barsan, wuxuu leeyahay 32 xildhibaan. Aqlabiyad buu haystaa. Labada gobol waxay haystaan aqlabiyad, 32 xildhibaan bay haystaan. Waxaannu doonaynaa inay labada gobol ay noqdaan laba gobol oo jaalah oo sannadka dhacsada madaxweynaha Puntland, insha Allahu tacaala. Waxaan halkaan rabaa inaan ka caddayo, waxaan u baahannahay doorasho silmi ah, doorasho nabada baan u baahannahay Ilaahay idankiis. Waxaad la socotaan in laysku mari la'yahay meeshii la aadi lahaa. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo wax badan. Waxaad la socotaan 25-kii sano waxaan ku soo caanamaalaynay nabad iyo deganaansho. Waxaan ku soo caanamaalaynay in la dhowro Puntland oo loo dhowro sida wanaagsan oo dadku ay ku noolaan karaan. Waxaynu bilownay wax la yidhaahdo qof iyo cod. Qof iyo cod dadkii waday baan ka mid ahaa, laakiin maanta inaan wax caddeeyaan rabaa. Qof iyo cod wax wanaagsan weeye, dadku inay isdoortaan. Golihii deegaankeenu ku doorannay, xisbiyo sharciya ayaynu samaysannay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Dadku waxay yidhaahdeen, Cabdulqaadir iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maxaad ku heshiiseen? Maantaan sheegayaa waxaanu ku heshiinay. Anigu waxaan rabay xildhibaan inaan noqdo, isaguna wuxuu rabay inuu madaxweyne noqdo, laakiin xabbad baa timi. Maanta waxaan u kaaftoomay dadweynahayga inaan qof iyo cod inay socon karin. Anigu dadweynahaygaan u tanaasulay, xildhibaankii waan ka tanaasulay. Madaxweyne Siciid waxaa laga rabaa inuu xabbadda dhigo oo dadka u tanaasulo, maadaama 5 sano u soo shaqaynayey. U tanaasul dadkaaga. Anigu sidaan u tanaasulay u tanaasul. Dan beenu lahayn, dantii waa socon weydey. Waxaa soo haray isimada Puntland iyo cuqaasha Puntland iyo waxgaradka. Dabcan meeshii dadku aadi lahaayeen ininkaa laynaga rabaa inaad jeexdaan. Maanta xisbiyaan wax la weyddiin karin, xukuumad baan wax la weyddiin karin, cid kalaan tala lahayn. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.